بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي في الإسلام، barnaamijka ama kulan sanadeedka ee loogu talagalay dadka dacwada ka shaqeeya iyo macalimiinta iyo dadka bulshada u adeega ee sanadkii mar aan qabanno, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta marka wuxuu ku saabsanaan doonaa kulankaas. Mowduuca lagu falanqeyn doono wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo, dacwada iyo mas-uuliyaadka saaran dadka muslimiinta. Waxaan ku noolnahaa qurbo, qurbaan joognaa. Qaarkeenna waxay wataan xaasaskood iyo carruurtood, qaarna meeshaan ay ku guursadeen oo ay ku ilmo dhaleen. Ilmahaasi waxay ku nool yihiin iyo haweenkaas iyo annagaba dhul gaale ah. Dadku waxa ugu horeeyo inay badbaadiyaan xilka ka saaran yahay waa diinkooda iyo iimaankooda iyo islaamnimadooda, kadib waa noloshoodii. Marka si ubadkaasi u badbaadaan, diinkooda u badbaado, dhaqankooda u badbaado, luqadooda u badbaado, waxaa laga maarmaan marka dadku inay isxilqaamaan, dadku inay isxilsaaraan, dadku inay dareemaan mas-uuliyad ka saaran bulshada ay ku dhex nool yihiin. Dhibaatada ugu badan ee annagana haysata ama caalamul islaami guud ahaan waxaa ka mid a dacwada iyo diin haddii la sheegaba qologaalaa loo tiiriyaa, culumaa la sheegaa. Ilaa hadda saas waay, waa la isu sheegaa, laakiin culumaa lagu hadleeyaa. Aabbaha guriga jooga iyo hooyada isuma haystaan in diinka dacwada khayrka iyo xil uu ka saaran yahay. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin in wax badan oo diina aysan aqoonin oo aan ka ahayn cilmi dagood. Saa darteed wax mas-uuliyad isma saaraan. Ilmaha dugsiga usoo diraan, dugsiga ku hadlayaan keliya, ama iskuul islaami hadduu dhigto iskuulkay u diraan, iskuulkay ku hadlayaan, dib damban uma sii raacaan. Marka saas bulsho wanaagsan kuma imaan karto. Taa in la ogaado waa laga maarmaan. Qof kasta mas-uuliyad waa inuu dareemaa. Dacwadan hadda ka soo bilaabatay Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xilligiisa, Nabiyullahi Moxamed suuraysta bulsho dhan hal qof uu muslimka yahay, shakhs waaxid, Nabiyullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ee haddana bulsho gaale ee mushrikiin ee asnaamta caabudo laga soo dhex saaray. Wuxuu bilaabay marka tarbiya, wuxuu dareemayay mas-uuliyad Ilaah xil saaray, rasuul uu ahaa. Haddii aan ka soo tagno Nabilahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar markuu islaamiyey, Abubakar diin badan ma aqoonin, taasaa dhaba. Maxaa yeelay diin badan oo la bara meesha maba oolinba, aayado yar oo markaa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo towxiidka ku saabsan unbaa la soo dejiyey, soo maaha? Laakiin Abubakar waa ganacsade. Haddii xataa aan ku andacon lahayn ganacsi aan ku jira, mashquulaan ahay, ilmaha xoog uma hayo, qofna wax ma gaarsiin karo, qofna wax uma sheegi karo. Abubakar ugaas waa ahaa ama suldaan ama waxaa doonta dheh, oo qabaa'ilkii Carabta ama qabaa'ilkii Quraysh dadka hormuudka ka waa ku jiray, ganacsaduu ahaa oo waa safri jiray. Laakiin haddana maalintii uu islaamay maalmo kadib wuxuu keenay in badan oo saxaabadii oo Alcasharatu almubashiriin biljanna ka mida. Marka sidaasay mas-uuliyad u dareemayeen, dacwada sidaasay ku bulaashay, ku barakowday, adduunkan ay ku hanteen. Marka ikhwaan, insha Allahu tacaala mawduucaasaan ka doodi doonaa ilaah haddii Ilaah subxaana wa tacaala uu idmo. Runtu waa mawduuc muhiima mar kasta in laga hadlay ay tahay. Ilmihii waa arkaynaa hadda gacanteena kasii baxayaan. Yurub iyo Maraykan waxaan maqli jirnay carruurta xabsiday ka buuxaan. Waa dhab, xabsidii ka buuxaan. Intaa aqaanaa abaa tirada ka badatayba. Gabdhihii wiilasha, wiilashaaba ugu sii daran hadda, mid xabsi ku jira iyo mid waxbarashadii ka haray iyo mid derbi jiif noqday iyo mid iska taagtaagan, waxba aan ku fadhin, qiimo aan ku fadhin oo nolosha qiimo aan ku fadhin. Annagana waa nagu soo socotaa hadda. Weliba reer Cape Town xoogaa hadda waa wax un baa noo dhooran, laakiin Johannesburg meelaha haddii aad tagto, Soomaali jokoraa arkaysa maaha, ama ilmo yar oo dugsiley oo jokoraa arkaysaa oo daraagiska iyo xumaanta iyo qashinka iyo tuugnimada ka shaqaysta. Marka haddaan laga wada shaqayn, waalid, macallin, ganacsade, kii caadiga ahaa, waxba aan kii darbiga fadhiyey, kii fadhi kudarka fadhiyey, waxa hoolaawaha ahaa, inteenaba haddaan dacwada laga shaqayn marka oo aan ilmaha laga shaqaynin, waxaad ogaataan dhibaataan ugu soo socoto. Ogaada, weliba hadda ilmihii markay madaxa fiiqdeen oo ay qaangaareen oo 15 jir ay dhaafeen, dhibkooda waa dareemi karnaa. Gaar ahaan macallimiinta dugsiyaha way dareemi karaan dhibkooda ilmuhu gacanta kasii baxayo. Marka ikhwaani, xilkaas hana saaran. Xilkaa markaa aragto xilnaa gudatana, aqoonteed waa inaad lahaataa ood barataa, wax un waa inaad ka barataa. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah kusoo dhaweynaya. Marka hore ha nooga hadla dacwada iyo fadliga ay leedahay iyo cidda dacwada iyo xilka uu ka saaran yahay. Sheekh Cabdallah ka codsanayna ha noo faahfaahiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu anfaco kelimaadka wanaagsan ee meeshan ka bixi doona, nagana dhigo dadka ku camal fala. Sheekh Cabdallah, tafadal.
الحمد لله الذي يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، lalayaal, sidaas walaalkan Sheekh Xuseen uu sheegay, umuurta dacwada insha Allahu tacala rabno inaan maanta laga hadlo, insha Allah laga niqaasho, haddii Alla idno, wax la iska weydiiyo, la isku baraarujiyo. Waa ognahay ahmiyada ay leedahay dacwada, dadka Ilaahay loogu yeedho subxaanahu wa tacaala, iyo fadliga iyo sharafta ay leedahay, laakiin waa min baabi tanbiih inaan isku baraarujinno, wax la iska weydiiyo sidii loo gudan lahaa mas-uuliyaddaas iyada ah, sharafta iyada ah looga qayb qaadan lahaa, aan isku sii baraarujinno insha Allah. Saan ognahay, dacawaadku waa iska badan yihiin. Dacawaadka dadka qaarkood dadka naftooday ugu yeedhaan in iyaga masaalixooda laga shaqeeyo, in iyaga loo khidmeeyo, in lugaha loo dhaqo, in gacmaha laga dhunkado, in la ixtiraamo, in la daba guuro. Dadka qaar baa sidaas ugu yeedha, waa dacwo. Innagu taas shaqo kumana ma aha, taataan ka hadlayno. Taasna tuu Ilaahay jeceliyo raalli ka yahay ma aha. Dadka qaar waxaa jira dadka ugu yeedha, saan ognahay, ducaada oo ugu yeedha in dadku xisbigooda ay taageeraan, madaxweyne hebel in la doorto, dacwadaas in la guto. Qaar baa ugu yeedhay in dowlad hebla dowladdaas dabada loo taago, dowlad kale la qotomiyo. Daaci ducaad baa jiri jira in la dhaho daaci ducaad. Markii dowla Umawiya la ridahayey, dowla Cabaasiya la istaajinahayey, nin waxaa jira la odhan jiray daaci ducaad ama kabiiru ducaad, ducaadda dadka ahlu beytka ugu yeedhaysa midka ugu weyn. Daaci ducaad Kuufo meela dhuhu fadhihi jiray. Markaa uu fadhiyey, caalamka islaamku aad buu u ballarna ee dowladda la rabo in la bedelo. 12 naqiib buu leeyahay ama horjoogo oo la shaqaysa isaga. Naqiib kasta waxaa La sii shaqaysa 70 daaci oo kalea kusii xidhan, isaguna marjaca loo soo laabanayo, daaci ducaad wey, ducaadda dhan kii daaciga u ahaa ama kabiirka u ahaa ugu weynaa wey. Raggaas maxaa la samaynayaa? In dowladda dumbiyo, mid kalena dhisa la rabo, ama dadka hogaamiya hadda dowladda hogaamiya in la rido, kuwo kaletana madax looga dhigo. Waa ducaad ma ah. Dacawaadkaas qaar baa dadka fasahaad ugu yeedha caadi oo iska cad, qaarba waxbay ugu yeedhaan. Dacwada dabcan aynu ka hadlayno waa addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, dadka in Ilaahay loogu yeedho. Tacbiidu alkhalqi lilkhaaliq weeye, dadka in addoommo dhab a looga dhigo khaaliqii abuurtay subxaanahu wa tacaala, inay Allah ay gartaan, towxiidkiisa loogu yeedho, daacadiisa dadka loogu yeedho, jidkii rasuulka dadka loogu yeedho sala allahu calayhi wasalam. Dacwadaas waa midda Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Udcu ilaa sabiili rabbika waa la yidhi bilxikmati walmawcidati alxasana, dadka ugu yeedh jidka Rabbiga. Dacwadaas yada waa midda Ilaahay uu jecel yahay oo raaliga ka yahay, waa miduu amray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dacwo aada u sharaf badan oo mid lamiduha ayna jirin, mid ka qiimo badan oo ka sharaf badanoo ma jirto oo Ilaahay uu ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dacawaadkaa kale hadda kama hadlayno, qaar waa xaaraam, qaar waa iska bannaan yihiin oo dadku way samayn karaan, laakiin tani waxaasoo dhan mid ka duwan weeye, ka qiimo badan oo ka sarraysa weeye. Dacwadaas iyada ah waa midda runtii jiritaankeenu ku xidhan yahayba, guusheenna iyo liibaanteenna ku xidhan tahay aakhariya adduunka labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midda uu sharifay, saa darteed uu wadiifo uga dhigay, shaqo uu uga dhigay khalqigiisa kuwa ugu sharafta badnaa oo ambiyadiisa rususha uu soo diray ah. Macnaa waa muhimadii iyo wadiifadii iyo shaqadii rususha Ilahay subxana wa taala uu la soo diray, shaqada uga dhigay wey. Kadibna iyaga atbaacdooda raacday looga dhigay wey. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Nabigaa la amraya calayh isalaatu wasalaam, maxaa tidhahdaa? Tani waa waddadaydii, jidkaas islaamka, towxiidka, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas waa waddadaydii, dadkaan Ilaahay ugu yeedhaya subxaanahu wa tacaala anoo cilmi ku sugan, aniga iyo dadka i raacaba taasaan dadka ugu yeedhayna. Marka waa wadiifadii nebigeenna iyo ambiyada asaga ka horreysay calayh isalaatu wasalaam, waa wadiifadii ummaddiisa iyo atbaacda rususha. Ana waman ittabacanii, ani dadka i raacaba, jidkanagu waa kaas, waa jidka islaamka, kaa towxiidka, kaa daacada Ilaahay, dadkana kaasaanu ugu yeedhaynaa. Marka daacigu dadka naftiisa uguma yeedhayo, Allah buu ugu yeedhaya subxaanahu wa tacala. Kaale aniga wax isiiya ma leh, aniga ikaraameeya ma leh, aniga ii khidmeeya ma leh. Ya wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa, towxiidkiisa, daacadiisa oo dadka ugu yeedhaya. Saa darteed buu Ilaahay aada u jecel yahay subxaanahu wa tacaala dacwadaas iyada ah. Marka dacwadaas iyada ah marka oo muhimadeennu ay tahay, oo muhimadii ambiyada, shaqadii ambiyada iyo atbaacdooda saan sheegnay ay tahay, ee ruux kasta bixasabihu dadka ugu yeedhaya. Marka nin asagaaba caalim ah oo diintii garanaya, marka wuxuu leeyahay isoo raaca jidkii saxda, Ilaahay baan idinku hanuuninaya jidkiisi iyo macrifadiisi iyo daacadiisii iyo tawxiidkiisii, isoo raaca. Qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Isagaa jidkii garanayay. Ninkii mu'minka ahaa, mu'minu aali Fircawn, muxuu yidhi? Tolkayow isoo raaca, jidkii xaqa ahaa baan idinku hanuun oo intusoon garanaya, isoo raaca. Nin waxaa laga yaabaa isagu caalim ma aha, waa nin caamaya, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay jidkii saxda ahaa buu garanayaa. Culimada saxda oo dadka diinta ugu yeedhi buu garan iyo ducaadda saxda buu garanayaa, dadku taa ugu naseexaynaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin. Mufasiriintu Xabiibu Najaari waxbay ku magacaabaan, wallahu aclam, laakiin muhiimadu waxaa weeye ninkaa isagoo Alla wuxuu sheegay subxana wa tacaala inuu soo orday Magaalada darafteeda ugu sarreysa uga shaysa ka soo orday, isagoo tolkii u naseexaynaya, wala dadkaygiiyow raaca rususha la idin soo diray, raaca, waxba idinma su'aalanayaan, way hanuunsan yihiin, xaqii bay wadaan, soo raaca. Waa nin caaqila, waa nin mu'mina ya markaasuu rumeeyey, isaga naftiisoo qancay, laakiin weli nin cilmi saas u haya ma, laakiin dadka muxuu ugu yeedhayaa? Rususha in la raaco. Marka xataa ruuxa isagu marka aan caalimka ahayn, dadka wuxuu ugu naseexaynayaa dacwada xaqa ah oo u jeedo oo u arko dadku inay raacaan, inay ka digtoodaan dadku baatilka, dadka ehlu sharka ah, dadka xumaanta ugu yeedhaya. Waa uga digi kartaa. Dadka qaar baa qabyaalo dadka ugu yeedhaya, ummadda in la tafaraaruqo, la kala geeyo ugu yeedhayaan, la kala dilo iyo ummadda ugu yeedhayaan. Laakiin adugu waxday midnimada iyo wanaagga ee culimada raaca, dacwada raaca, diinta islaamka, islaamnimada ku midooba, qabyaaladda iska day, kuwa idinku yeedh ka hadha, kuwa idin tafaraaruqeeya iska kin horgeynaya iska ilaaliya. Waxaa ka tegaysaa nin baan kelimo sheegi karin, laakiin abaabulkuu ku fiican yahay, waxbuu abaabulayaa. Atbaacdii rusushaad ka mid tahay adugu, xilkanaa ku saaran, abaabulkaad ku fiican tahay, isku dubaridka. Kaalaya meeshan khayr baa lagu hayaa, ina keena aan ka qayb qaadanna, kaalaya aynu dhegaysanna. Xooliya maal baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, maalkaad ku caawinaysaa, dacwada kaga qayb qaadanaysaa, yaani saa doonta uga qayb qaado, laakiin mas-uuliyaddii waad gudanaysaa, sharaftii iyo fadligii dacwadu ay lahayd waad helaysaa. Waxaad ka mid tahay dadkaa dadka Ilaahay ugu yeedhaya subxaanahu wa tacaala. Marka fadliga fadaaishaynu tirinaynaa insha Allahu. Marka fadliga koobaad waxaa weeye inay tahay muhimadii ambiyada Ilaahay la soo diray, rususha ee uu shaqada uga dhigay, inay tahay dacwada dadka Ilahay loogu yeedho subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Cibaadadaas Ilaahay baa rasuul kasta uu Ilahay subxana wa taala amrayay inuu sameeyo, dadkana ugu yeedho. Fadliga labaad waxaa weeye waxay sabab u tahay raxmadda Ilaahay inaan helno, inaan dacwadaa ka qayb qaadanno oo dacwadaas aynu gudanno, in raxmadda Ilaahay aakhariya adduunka labadaba aynu helno, oo Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala ina siyo inagu daboolo. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka mu'miniinta ah, rag iyo haweenba, dadkaas waa dad isu awliye ah, waa dad ehela, waa dad walaalo ah. Dadka iyaga ah marka wadiifada shaqadoodu waa maxay? Inay dacwada gutaan. Alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar waa dacwada nafteedii wey. Ilaa imaa inaad khayr iyo wanaag farayso, waa imaa inaad xumaan reebayso. Dacwadii waa labadaas. Dad khayrka dadka aad barayso, aada amrayso, iyaguna khayrkaasay ku dhaqmaan, salaaday ogayaan, zakaday bixinayaan, Allah bay adeecayaan, rasuulkay adeecayaan sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaas waa dadka Ilaahay naxariistiisa uu siinaya aakhari adduunka labadaba wey. Raxmadda Allah bay heleen dadka iyaga. Marka naxariista Ilaahay baa lagu gaadhaa dacwadan ayada ah oo ku. Fadliga saddexaad ee dacwadu ay leedahay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu ka dhigay dadkan kada ehlu dacwada ah dadka kuwa ugu khayrka badan inuu ka dhigay. Marka dacwada markaad gudato, khayrka iyo fadliga iyo khayradaasaa soo gelaysaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaa dhacay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummad la soo saaray, ummadda ugu khayrka badan baa tiin bal ummaddana lala hadlaya Maxamediyada. Dadkaad khayr ka fartaan, xumaantaad ka reebtaan, Ilahna waad rumaysaa subxana wa tacaala. Culamada qaar waxay laaxideen sirta ku jirta waa maxay? In iimaanka la dibdhigo oo dacwada lasoo hormariyo. Hadhahan iimaanku ruuxa inuu iimaan la yimaado waa wax naftiisa ku eg, Laakiin dadka inuu khayrka faro, xumaanta ka reebo, iimaankiina waa ku jiraa. Oo dabcan ruuxa dacwada gudanaya waa ruux iimaan leh, ya iimaankiina dadka kaluu sii gaadhsiinaya oo ku faafinaya. Oo naftiisa kumuuna ekaynin keliya. Ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani almunkar watu'minuuna billah. Marka khayriyadaas dadka waa ugu khayr badan ma rabtaa inaad noqoto, dacwadaa ka qayb qaado intii kuu suuragala, intii kaa tabar ah, intii kaa tusaale ah, dacwadaa ka qayb qaado. Halkaasaad soo gelaysaa dadka ugu khayrka badan. Fadliga saddexaad waxaa weeye, midka afraad aan dhaho, waxaa weeye in ay tahay midda lagu liibaanaya aakhari adduunkaba, inaad ku liibaanayso dacwada haddaad gudato oo dadka aad Ilaahay ugu yeedho, aad ka qayb qaadato dacwadaas iyada ah, ahlu falaaxa inaad tahay, dadka liibaanay inaad ku biirayso ood ka mid noqonayso aakhari adduunka labadaba. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Alla waxa u lehy subxana wa tacaala, had iyo goor qayb idinka mid ha noqoto ummaddiinan had iyo goor dacwada fidinaysa, khayrka faraysa, xumaanta reebaysa oo la dagaalanta. Alle wuxuuhi kuwaas kuwa liibaanaya muflixiinta awey, dadkaas dacwada gudanaya, dacwada wada, ee dacwada ka shaqaynaya, dacwada u adeegaya, maalkiisuu ugu adeegaya, caqligiisuu ugu adeegaya, xooggiisuu ugu adeegaya, cilmigiisuu ugu adeegaya, taladiisuu ugu adeegaya, dacwadu u adeegaya, waa muflixiintu ka mid yahay. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, waa qowlka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Midda shanaad waxa weeye waa istijaabatan liamri illaahi subxaanahu wa tacala. Markaad dacwadan ka qayb qaadanayso, waxaad qaadatay amarkii Ilaahay uu ku faray subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay in la qaato waa tawfiiq min Allah. Ruux waxaa tahay Ilaahay tawfiiqda uu siiyey, Ilaahay khayrka uu waafajiyey. Amarkaa Ilaahay markii aad qaadatana, dimadaadii waad beri yeeshay oo hadhow laguma qabsanayo. Maxaa yeele waad qaadatay amarkii Ilahay, waad fulisay amarkii Ilaahay uu kuu diray, waad fulisay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Dadka mu'miniinta ahow, gargaarayaalkii Ilaahay ahaada subxaanahu wa tacaala. Gargaarayaalkii Ilaahay seen u noqonnaa? Waxaanu noqonaynaa inaad dadka Ilaahay ugu yeedho subxaanahu wa tacaala. Kuwa gaale ahaa jira, islaamka ugu yeedh. Kuwa muslimiin ahaa jira oo qafla ku dhacday oo fisqiga ku dhex jira, caasiyaal ah, macaasidaa uga dig, xumaanta ka nahiy, wanaagga soo far. Gargaarayaalka Ilahay baad ka mid tahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Jidka Rabbigaa dadka ugu yeedh si xikmad ku jirto. Xikmadda qaar culimada waxay ku fasireen kitaabkiiyo sunna dadka inaad ugu yeedhayso, Qur'aankaad ugu yeedhaysaa, sunnada rasuulkaad ugu yeedhaysaa calayhi salaatu wasalaam, usluub wanaagsan oo ruux kasta munaasab aad kula hadlaysaa oo qalbigiisa soo jeedin kara, qadarkuu fahmi karaad siinaysaa. Amarkii Ilahay baad qaadatay subxaanahu wa tacala. Ilahay baa ku faray, Ilahay baa ku amray, nebigaa ku amray calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya. Iga gaadhsiiya dadka diintan iyo dacwadan, dadka iga gaadhsiiya. Aayadna Allaha ka dhigo, xadiid Allaha ka dhigo. Aayad baa taqaanaa, aayaddaas siqaa dadka gaadhsiiya. Xadiid baa taqaanaa, xadiidkaa dadka gaadhsiiya. Sidii ninka odayga ahaa la sheegaya, isagoo xanuunsan la baray kelimataani khafiifataani cala lisaani, xabiibataani ila araxmaani, thaqiilataani fi lmiisaani, subxana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Isagoo xanuunsan oo waayeeloo sii socda, ruuxa arkaba intii ku dul akrinahayay kaleeto dacwada saa u gudanaya. Fadaa'isha dacwada waxaa ka mid a ay leedahay, waxay sabab u tahay dacwadaas athabaatu cala diin, inaad diinka ku sugnaato adiga naftaada. Daacigu inuu diinka naftiisu ku sugnaado Dacwadana sabab u noqonaysa. Maxaa yeele haddaa intaa diinta uun barato ama aad muslim tahay, iimaanka uun qaadato, aad iska socoto, waxaad khatar badan ugu jirtaa inaad inxiraafto, inaad khadka ka dhacdo ama ka leexato, inaad khatar ugu jirtaa. Laakiin markii adiga naftaadu aad isxilqaanto oo dacwadii aad mushaarakayso, ka qayb qaadanayso, dadka aad diinta ugu yeedhayso, laa shaka inaad ku sugnaanayso. Waa arrin mujarab ah layidhi oo la tijaabiyey arrintaas iyada ah. Dadkaba u fiirso, dadka dacwada ku jira, rag badan waxaa arkaynaa inay ninkaasu hebel waa kutubo xoor uu bartay, laakiin kutubtii uu iska tuuray. Ninkaasu wuxuu ahaan jiray raggii dacwada, raggii wadaadada ahaa buu ahaa, haddana wuu inxiraafay, khadku ka dhacay, khalaas, har dacwadu ka tegey. Hadduu dacwada ka tago, isagii baa loo soo galay. Marka Alla waxa uu leeyahy subxana wa tacaala: in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, idinkana wuu idin gargaari, lugihiinana wuu sugi, xaqa wuu idinku sugi subxaanahu wa tacaala, diintuu idinku sugi, iimaankuu idinku sugi, goobta jihaadkuu idinku sugi. Maxaa le Ilahay baad u gargaaraysaa subxaanahu wa tacaala, yani diintii Ilaahay baad faafinaysaa, diintii Ilahay baad ku jihaadaysaa, dadkaad Ilaahay ugu yeedhaysaa. Marka Ilahay baa ku sugi adigana subxanahu wa tacaala, Ilahay baa xaqa kugu sugay adigana. Haddii dagaal ay kii seef tahay, Ilahay baa lugtaada sugi subxana wa tacala, oodan cararaynin. Maxaa Ilahay baad u gargaaraysaa subxaanahu wa tacaala diintiisi. Marka ruux kasta oo dacwadaas ku jira, qaabu meeluu kaga jiraba, ha ku bishaaraysto sugnaanshaha insha Allahu asaga subxaanahu wa tacaala. Fadaaisha dacwadu ay leedahay waxaa ka mid ah in ruuxa daaciga ah naftiisa ay taskiyeynayso, xumaanta ka daahirinayso, xumaanta ka hufayso, ay ruux wanaagsan ka soo saarayso. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Mu'miniinta Ilaahi subxana wa tacala uu ku galladaystay nicmo weyn markii uu rasuul u soo saaray iyaga ka mid a jinsigooda, waa bini aadama, aayaadka Ilah ku dul akrinaya, ku taskiyeynaya, yani waxyaabaha xunxun buu kaga hufaya, akhlaaqda xunxun, shirkiyaadka iyo kibirka, waxyaabaha loo baahan oo dhan, bukhliga uu ka hufaya, jahliga uu ku tarbiyeynaya. Tarbiyadaas iyadaa marka tawxiidka lagu tarbiyeynayo, daacada Ilahay ku tarbiyeynayo, akhlaaqda fiican ku tarbiyeynayo. Ya ruuxa markuu asaguna daaci noqdo marka oo dacwada uu ku dhex jiro, dacwada uu wax ka wado, naftiisu intaa way wanaagsanaanaysa, darajaadka fadaa'isha way sii koraysaa, hore bay u soconaysaa. Arrintaa waxay ku caawinaysaa xumaanta inuu kasii fogaado ruuxa, wanaaggana uu sii sameeyo, dabeeca uu ka dhigto iyo khayrka. Fadaaisha dacwadu leedahay waxaa ka mid a waa min afdali alacmaali, acmaasha iyada ugu fadli badan dacwadaas iyada ah. Saa darteed waa saan sheegnay macnaha in wadiifadii ambiyada Ilaahay ka dhigay atbaacdooda. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacmila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Alla waxa u lehy subxana wa tacaala, yaa ka wanaagsan xagga qowlka, yani laa axad axsanu wey, ruuxna kama wanaagsana, kama hadal fiicna ruuxa dadka Ilahay ugu yeedhay subxana wa tacaala. Miman dacaa ila Allah lam yadcuu ilaa nafsihi walaa ilaa fulaan aw ilaa callaan, midna uguma yeedhayo dadka, Allah buu dadka ugu yeedhay subxaanahu wa tacaala, inay Ilahay waxidaan, inay Ilaahay adeecaan, inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, inay rasuulkiisi raacaan calayh isalaatu wasalaam, inay rumeeyaan dadka ugu yeedhaya. Ruux ka hadal wanaagsan hadalkaa aad hayso ee arrintaa dacwada ku saabsan, ruux ka hadal fiican uma jiro. Marka aayaddan saddex arrimood baa yaa ku soo aroortay oo ruuxu fadliladaa sare uu ku gaadhay: inuu daaci yahay dadka Ilaahay ugu yeedha, wa camila saalixan, isaguna wanaagga uu sameeyo, uma inahu yactazu bidiinihi, ana uu ku cizoobo islaamka, uu ku faano, waa faanka xalaasha ehe fiican weeye. Inanii min almuslimiin inaad tirahdo, anuu muslim baan ahay.
Waa faanka xalaasha ee fiican weeye. Taftakhir, tactazu biislaamik, biannaka muslim. Waxaad ku faanaysaa in muslim aad tahay, Ilahay muslim uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Ya sharaf ku leedahay, aad casiiz tahay, ya maxaa muslim baad tahay. Wa qaala inanii min almuslimiin. Ruux ka fiican ruuxa ma jiro, ka wanaagsan. Hada khayr baad samaynaysaa, ama saalixaad yaad ku sugan tahay, islaamkaasaad ku cizowday, ku sharafoobaysaa, dadkaa diinta ugu yeedhaysaa, ka qayb qaadanaysaa, dadkaa khayrka baraysaa. Wax kaa fiican uma jiraan. Fadaaisha dacwada waxaa ka mid ah ruuxa dacwada ka qayb qaatee ku jira khasaaraha Ilaahay uu sheegay bini aadamka oo dhan inay geli doonaan in yar mooyaane inaad ka badbaadayso. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Allah baa ku dhaartay subxana wa tacaala insaanka inuu khasaaro ku jiro bani aadamku, ilaa kuwa laga helay afartan arrimood mooyaane: iimaankood, iimaan iyo camal saalixa iyo dacwaday gutaan laga helay mooyaane. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri waxaa weeye waa dacwadii, xaqay isu dardaarmaan, khayrkay isfaraan, samirkay isu dardaarmaan. Samirkan xaqu kamid ah la isu dardaarmayo, laakiin si khaasaa loo sii sheegay. Maxaa yeelay sabirka waxaa soo geli daacadoo lagu sabro aad dardaarmaysaa, masaa'ibta iyo qadarka Ilaahay ee xanuun kale inaad ku sabirto, xumaanta inaad ka samirto iyo sharkood ka fogaato, ka dheeraato. Watawaasaw bisabri marka waa dacwadii ee dacwada guta. Marka waxaa soo geli dacwada inaad ku sabirto. Marka samirka la isu dardaarmayo, dacwada nafteedii xaqa la isu dardaarmahayo, dhib baa laga yaaba inuu kaa soo gaadho marar badan, inaad ku samirto, walaalaha kaloo dacwada ku jira aad u dardaaranto inaguna ku sabraan jidkaa isaga ah. Cadow badan buu leeyahay, maxaa yeelay hawada dadka iyo shahawaadkooda iyo danahooda yaa marar badan garab marsan xaqa. Marka ma ay jecla in laga carqaladeeyo. Saa darteed waxaa laga yaabaa ruuxa daaciga ah inuu marar badan dhib la kulmo. Marka in la isugu dardaarmo, marka in lagu sabro jidkaa isagoo qaaliga ah. Waxaa laga badbaadayaa halaag inuu yimaado. Maxaa yeele haddii xumaantu faafto, waxaa laga masaa'ibo inay dhacdo, laakiin Ilaahay wuxuu badbaadiyaa, badbaadini jiray subxaana wa tacala kuwa dacwadaa guta. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhuuna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Asxaabu sabtida Alla ka sheekeeyey subxana wa taala amarkii Ilaahay khilaaftay, Alla wuxuu yihi wixii lagu waaniyey, lagu wacdiyey markay iloobeen, waxaan badbaadinay kuwii xumaanta reebi jiray, kuwii xumaanta reebi jiray ducaadda ahaa ee dadkaa la hadli jiray xumaanta samaynaya, kuwaasaan badbaadinay oo cadaabkii iyo nasakhii meeshaa ka dhacay Ilaahay subxana wa tacala oo ka badbaadiyey. Marka dadka ayaga waa kuwa badbaadaya aakhari adduunka labadaba. Maxaa yeele haddii waxay intay inagu faafaan aan lala dagaalamin, halaag baa khatar loo noqonaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliyo, ka dhowrsada fitno hadday dhacdo, ciqaabteedu timaada, masiibadeedu ay dhacdo, kuwii xumaanta samayn jiray besa aan gaar ku noqonaynin ee kuwii fiicnaa kuwii xumaa wada camimaysa ummadoo dhan. Iska ilaaliya, markaa kasii hortaga wey. Dacwada u istaaga, xumaanta la dagaalama inta dhibaatadu ayna sii weynaanin. Qabyaalad iyo qurun baa faafaya, la dagaalan. Kuwa ummadda kala geyn oo kala qaybqaybinaya ka hortaga. Kuwa xumaanta iyo sharka faafinaya macaasida ka hortaga. Kuwa caqiido baatila wada ka hortaga. Haddii kale fidnadu markay weynaato khatar weeye xaalku. Marka waa sababun linajaat akhri adduunka labadaba in la badbaado. Waxaa sabab u ah dacwada in laga qayb qaato, la guto wey. Fadaaisha dacwaday ka mid tahay. Marka fadliga dacwadu ay leedahay waxaa ka mid ah waa camal daa'im oo mustamir ah, xataa ruuxa daaciga intuu dhintay kadib in camalkiisa ajrigiisii u soconayo, sadaqa jaariya ay u noqonayso. Man dacaa ilaa hudan falahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray saxiixa, nabigu alay slat slam wuxuu inoo sheegay ruuxii dadka khayrka ugu yeedha, wanaagga ugu yeedha dadka, in Alla intii ku raacday wanaaggaasi dacwadiisa aqbashay ku soo hanuuntay, Yaa ajriga Ilaahay siinayo in la eg buu isaguna leeyahay, in la eg buu isaguna leeyahay. Isagu ajrigoodina kuwaan waxba aan laga nusqaaminayn, waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna waxaa laga yaabaa iyaguna inay dad kale ay dacwada sii gaadhsiiyaan, kuwaasna waxbaad kusii leedahay. Cid kasta oo kusoo raacday ama kuwaa soo raacday iyaguna ruuxa isagoo dhintay oo qabrigiisa ku jira ajriga u soconaya, salaadahay tukanayaan, soonkay samaynayaan, qur-aankay akrinayaan, adkaartay akrinayaan, khayrkay wadaan, dacwaday fidinayaan. Adaa sabab u ahaa adoo qabrigaa ku jira ajrigii kuu soconaya, adoo gurigaaga jiifa sariirtaada ku jiifa ajrigii kuu soconaya, adigoo hawshaada ku mashquulsan oo danaha ka shaqaysan ajrigii kuu soconaya. Maxaa yeelay adaa sabab u ahaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inta ummaddiisu jirta ilaa qiyaami saacana way jiraysaa in sha Allahu. Saacadda qiyaamada wax yar ka hor markii la rabo inay saacaddu dhacdaa, mu'miniinta wixii jooga nafta laga sii qaadaya. Ilaa xilligaa isaga ah nabigeenna sala Allahu alay salam waxa ummaddiisu intay tahay ee waxa khayr samayn oo dhan oo fii miisaani xasanaatihi loo saaraya. Culimada masaaradan qaar ka maqli jiray markay dadka wacdinayaan inay dhahaan, yaa muslimiintanadan reer Masar ilaa xilligii Masar la furay ilaa haddeer fii miisaani xasanaati Camar bin Alcaas baan dhihi jireen. Camar bin Alcaaskii macnaha furay Masar, waxay isagaa meesha furay islaamka, macnaha raggii soo gaarsiiya isagaa hogaaminaya dheheen. Marka soo ma ah waa ajri aada u weyn, aada u cajaa'ib badan, waa thawaab aada u weyn oo ballaaran oo soconaya wey. Waa fadliga dacwada ay leedahay ka mid tahay. Fadliga dacwada ay leedahay fadaaisheeda waxaa ka mid ah in Ilaahay kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay arrintan aad samaynaysa waa arrintii Ilaahay ku amray, waa arrintuu Ilaahay raalliga ka ahaa, waa arrintuu Ilaahay jeclaa. Dadka wanaagoodaad ka shaqaynaysaa, khaaliqoodii baad dadka ugu yeedhaysaa, wanaag baad ku jirtaa. Marka Ilahay baa kugu jecel subxaanahu wa tacaala. Nabigu alay slat slam waxa uu leeyahay axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum. Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay midka ugu nacfiga badan dadka. Laa shaka dadka waxa lagu anfaco ama waa diin ama waa adduunyo. Diin iyo adduunyana diin baa sii fadli badan. Dadka adduunyo ku anfacdo ta Ilahay waa kugu jeclaan subxana wa tacaala, dadka baad anfacaysaa. Waxaa ka sii qiimo badan dadka inaad diinka ku anfacdo. Cilmigaad baraysaa, khayrkaad u soo jiidaysaa, Ilahay baad xusuusinaysaa, xumaan baad ka reebaysaa, wanaag baad faraysaa, ya waad anfacaysaa dadka. Ruux nacfilo wanaagsan baad tahay oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hayhaata isku mid ma tihiin, aad baa u kala fog tihiin adiga iyo midka dadka xumaanta ugu yeedhaya. Adiguna wanaag baad ugu yeedhaysaa, dadka qaarna ugu yeedhayaan xumaantay ugu yeedhayaan. Waxaan xumaan loo haysanin oo waxaa jira xumaan badan ah, lakiin dadka qaarkood xumaan ayna moodaynin, wax iska caadi ah moodayaan. Dadka in la qaybqaybiyo tusaale ahaan, in tacasubka qabaliga dadka loogu yeedho, in kadaal loogu yeedho, waa shar aada u weyn iyo fidno, soo ma ah? Kiina waxaa laga labadii nin ee walaalaha ahayd, midna xagganu dadka ugu yeedhaya ee khayrka, midna xumaanta ugu yeedhaya. Ina sacyakum la shataa weye. Marka camalkiinu aad buu u kala fog yahay dadow. Camalkan waa midka labadii ruuxa waa dhaltay, midna janno geliyey, midna naar geliyey wey. Ina sacyakum la shataa, laakiin kana sacyi buu sameeyey, kana sacyi buu sameeyey, laakiin aad bay u kala fog yihiin, natiijadiina aad bay u kala fogaatay. Waxaa ka mid ah fadaaisha dacwadu ay leedahay. Dacwadu waa nooc ka mid a ixsaanka. Ixsaankana Alla waa jecel yahay, tii hadday ku dhowdahay iyada nafteeda. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaagga iyo khayrka sameeya, dadka ixsaanka sameeya Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Dadka ehlu jannaha markuu Alla ka sheekeeyey jannadoodii iyo abaalka Ilaahay u diyaariyaa, wuxuu yihi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaaggaas iyo khayrkaa la sameeyo abaalkiisu ma wax kalaa? In khayr lagu abaalmariya mooye wax kale ma ahu. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Dadka wanaagga samaynaya wax jid ahoo lagu ciqaabo ama wax loogu qabsado ma laha, ile wanaag buu ruux samaynaya. Fadaaisha dacwada waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu salliyahayo, malaa'igtu kugu salliyayso, makhluuqaadka dhan inay kugu sallinayaan, xataa namla, xataa quraanjada iyo xataa maxaa idhahdaa malayga badda ku jira inuu kuu dembi dhaaf dalbahayo. Suu nebigu calayh salatu salaam uu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta fi lbaxri la yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo xataa quraanshada ku jirta godkeeda iyo xataa kalluunka ku jira badda waxay ku salliyaan dadka khayrka barahaya. Waxay ku salliyaan salliga Ilaahay addoommadiisa uu ku salliyo waa athanaa'u calayh, waa inuu Ilaahay ammaano subxaanahu wa tacaala. Hadda ruux Ilaahay ammaano, ruuxa unbaa ammaanan. Dadkoo dhan hadday ku caayaan oo Ilaahay ku ammaano, waad ammaanan tahay. Cay bini aadam waxba, caydooda waxba kaa tari mayso, ruux ammaanan baa tahay. Bini aadamka dhan hadday ku ammaanaan, Alla ku caayana, waad caayan tahay, waxba kuu tari mayso bini aadam ku ammaanay, soo ma aha? Marka adiga hadduu Ilaahay ku ammaanay, darajo aad u weyn baad gaadhay iyo sharaf aad u weyn baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Salliga Ilaahayna waxaa leeyahay addoommadiisa uu ku salliyo waa ammaanta uu ammaanahayo fi lmala'i ilacla, Alla uu ku ammaanahayo subxaanahu wa tacaala. Quraanjada iyo xitaanka wax makhluuqaadka kale iska dhaaf, malaa'igtuna waa ku salliyaysaa. Salligoodu waxaa weeye inay dembi dhaaf ku dalbahayaan, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso ku leeyahay. De markii malaa'igta Ilahay kuu ducaynayso, xayawaanaadkaasu kuu ducaynayaan, maxaa yeelay khayrka dadka aad barayso, xayawaanku maxay kuugu ducaynayaan? Waxay kuugu ducaynayaan khayrka aad faafin baa xataa iyaga naftooda soo gaadhaya. Xayawaanaadka ayaan la dilin ilaa xaqooda in lagu dila mooyaane, soo ma ah? Lama ogola xayawaanaadka Ilaahay abuuray inaad iska disho ilaa inuu yahay mid mu'di ah oo dhibkiisa dartii loo dilahayo, waa imaa inuu yahay ku xalaalahood u baahatay inaad cuntood qalata mooyaane. Waxaan aragnaa xayawaanaad badan oo la iska laayo, lagu shabaaxo, la iska dilo, la iskaga falaado, soo ma ah? Khayrkaad baraysaa dadka, khayrkaasna waxaa ka dhalan inuu Ilaahay barakaadka samada soo dejiyo iyo kuwa dhulkana uu Ilaahay furo subxaanahu wa tacaala. Xayawaanaadka baa kuu ducaynaya. Laakiin haddii ruuxu masaa'ibtu hadday laakiin badato, dunuubtu badato, masaa'ibtaa dhici, xayawaanaadka naftooda gaajoon, roobkiibay waayi, arsaaqadii baa yaraan, soo maa? Waa khatar. Welidaabaa xataa xayawaanaadkaas nacfigaagu gaadhay ay kuu ducaynayaan. Khayrkii baad faafinaysaa. La yusalluuna calaa mucallimi innaas alkhayr, waxaa dadka khayrka barahaya, wax kasta xaqiisa in la maro dadka u sheegaya. Fadaaisha dacwada waxaa ka mid ah waxay kuu sababaysaa dacwadii rasuulka inaad hesho calayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeele ducaadda rasuulkaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad ducaadda ka mid tahay, ducadii rasuulkana waad helaysaa sala allahu calayhi wasalam. Nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yubaligahu gayrah, kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay subxana wa taala ha nuuriyo qalbigiisa, ha nuuriyo wejigiisa, ha nuuriyo noloshiisa, alla ha nuuriyo qabrigiisa, alla ha nuuriyo. Nadara allaahu ruux intuu xadiid naga maqlay oo xadiidkaa uu xifdiyey, deedna qayrkii sii gaadhsiiyey, ruuxa alla ha nuuriyo. Nabiga calay slat slam ku duceeyey. Hal xadiis baa dadka gaadhsiisay, balliquu canii walow aaya, hal aayad baa dadka gaadhsiisay. In la gaadhsiiyo oo aayaddaas ama xadiidkaa ama khayrkaas ruuxa uu gaadho yaa sabab u noqotay, adaa soo jiiday, adaa ku hanuuniyey, adaa tusay, adaa ka qayb qaatay, adaa qayb ku lahaa. Dacwadii waa helaysaa rasuulka sala allahu alay wasalam. Nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yubaliqahu gayrah, ilaa khayrka uu sii gaadhsiiyo. Marka inaan la fadhiisanno ma aha, waa inaan marka la sacyino oo dadka aynu gaadhsiino, aynu u sheegno, oo dadka khayrka aynu maaragta insha allahu tacaala, ruux kasta sida suuragala. Fadaaisha dacwada waxaa ka mid, dacwadana waxay sabab u tahay inaan naar ka badbaadno, naartiiyo cadaabka Ilaahay xanuunka badan in laga badbaado. Nabigu sala allahu alay slam, xadiidka Imaam Muslim, wuxuu uhi: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naaran falama adaa'at maa xawlaha jacala alfaraashu wa hadihi dawaabu allatii yaqacna fi nnaari yaqacna fiiha. Wuxuu aniga tusaalahaygu waxaa weeye, dadow iyo idinka tusaalaheennu waxa weeye, waa sidii nin dab shiday. Dadka baadiyuhu way garanayaan, marka khaasatan weliba roobku uu barwaaqada ay tahay, haddaad meelaha baadiyaha marka joogo dabka aad shido ama tuulooyinka, Xayawaanaad yaryar baa soo yaaco intay indha diraan diraan, sida baalaleyda iyo kabaja, waxyaabaha yararka bay naar dabka ku soo daataan. Marka wuxuu uhi waxaan lamid ahay nin intuu dab shiday, markaa deedna baalaleydii iyo xayawaanaadkii yaraa dabkii kusoo daadanay, isaguna uu ka celcelinayo, uu ka celcelinahayo, iyaguna way ku daadanayaan. Hale waa indha diraan diraan, waxma kala garanayaan, dabkii way kusii daadanayan iyaguna. Markaasaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, deedna iyaguna waa ku daadanayaan. Fadalika mathalii wa mathalukum, ana aakhidun buu yidhi bixujazikum can innaar, guntigaan anigu idin hayaa, guntiga naartaan idinka soo hayaa. Haluma can innaar, haluma can innaar, war naarta ka jooga, war naarta ka soo noqdaan anigu idin leeyahay buu yidhi, saasaan idin leeyahay. Fataglibuunii ya fataqtaximuuna fiiha, markaasaad iga qaalib noqonaysaan, markaasaad idin naarta kusii daadanaysaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Antum tafallatuuna min yadi, riwaayo kale gacanteeda kasii baxsanaysaan, waa sii fakanaysaan, anna guntigaan idinku dhegana. Ruux haddaad guntiga qabato aad baad u haysaa ruuxa isaga, soo maaha? Nebigu aad buu inoogu dadaalaya calayhi salatu wasalaam inaan naarta ku daadanin, laakiin sida uu sheegay waa inoo jeedaa xaalkeena, dadku sida naarta loogu sii daadanayo, ee macaasida loo sii dhexgelayo, ee xumaanta loogu sii dhex daadanayo, kan dil, kan dhac, waxaan fasahaadi, yaa ka daroogada sii geli, ka khamrada cabbi, ka zinada ku dhici, walciyaadu billaah, sixirka, kadaaga, xaqanaaska cun, naarta lagu daadanaya wey. Marka dacwadan waxaa weyan waxay inaga badbaadinaysaa naarta inaan ku daadanno naarta. Maxaa naftaada markaad daaci tahay, dacwada ka qayb qaadanayso, taas waxay badbaado kaaga tahay, maadaama naftaada dadka aad soo qabanayso, inaad naarta adiguna aad kusii dhacdo ay badbaado kaaga sii tahay. Waxaa ka mid a inay dacwadu tahay waxyaabaha ugu badan oo xasanaadka thawaabka Ilaahay kuugu siyaadinayo, sidii kii aan soo marinay, maadaama sadaqa jaariya ay kuu tahay, xasanaadkaagu aad buu usii badanayaa, maadaama ciddii dacwadaada ku soo hanuuntay ama kaa qaadatay abaalkoodoo kale adiguna aad leedahay, abaalkaagu aad buu usii badanaya. Man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, buu alayh salaatu wasalaam. Ruuxii islaamka dhexdiisa jid wanaagsan fura oo dadka u jidayo oo u hormara, ajrigeeduu helayaa, in alla intii ku raacday oo kale ajrigoodana wuu helayaa in la eg, isagoo dadkaana ajrigooda waxba aan laga nusqaaminin. Waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka qaar baa dadka bidcada ah si xun bay u fasirtaan, intay waxyaaba bidcooyina la yimaadaan yaa waxay dhihi man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Ee bidcadu sunna xasana ma, waa sunna sayi'a. Ruuxa mubtadiciga bidciga ana markuu dadka waxyaaba bidco diinta aan ku jirin uu u hormaro, wuxuu leeyahay waa xadiidka dhammaystirkiisa falahu wisruha wisru man camila biha min bacdihi wey. Xumaanta dadka uu u horseeday dembigeeduu leeyahay, intii ku raacday in la eg dembigooda oo kalena wuu leeyahay, oo dhabarkaa loo saarayaa. Dadku xumaan buu u horseeday. Dadka oo midaysan, haddaad xumaan dadka u horseedo oo fidno aad u faruurto oo dagaalka aad ku ogtood, qabyaalad iyo intaad wax ku dhex furto aad qayb qaybiso, waxay meeshaa dhiig ku daatay adaa mas-uul ka noqonaya, dhabarka aday kuu saaran yihiin. Mid kasta oo ka qayb qaatana dembigiisii oo dhammaystiran buu isaguna leeyahay. Dadka haddaad bidco ku farurto iyagoo sunnada ku socda, dembigeedii baa wixii kugu raacay bidcadaa qaatay dembigoodiina intaa in la egna waad leedahay. Laakiin man sana fi lislaami sunnatan xasana lil islaamka dhexdiisa, wax islaamka ka baxsan ma aha, oo waxyaabihii islaamku faray wax ka mid a. Meel baa timid, dadku jamaaco ma yaqaanaan, masaajid male, dadkii jamaaca waa isku aad abaabushay, dadkii jamaacaad u samaysay, masaajid baad u samaysay, maa shaa Allah, sunno fiican baad dadka u jidaysay. Jumcadii lagama tuko, jumcadii baad ogtay, sunno wanaagsan baad dadka u jidaysay. Intay kugu raacdoon abaalkooda in la eg baad leedahay, thawaabkooda in la eg baad leedahay, iyagana koodii waa leeyihiin. Meel baad timid, dadku maba abaabullo oo dugsi qur-aan waxba ma haystaan oo dacwo kama jirto, meeshii baad noolaysay, dugsi baad ka dhistoo ka samaysay, qur-aankii baad tidhi ha la barto, dadki waa kugu raaceen oo maasha Allah waa baraarugeen oo khayrkii baa laga qayb qaatay. Oo ya xadiidka sababkiisu muxuu ahaa? Dad masaakiin ahoo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, aad u baahan, dhibaata ka muuqato. Nabigu aad uga xanuunsaday arrintoodii. Markuu dadkii sadaqa ugu yeerna aad baa loo sadaqaystay, ilaa dadkii si fiican loo caawiyey. Waa sunno wanaagsan. Ya dadkii waxaad u jiraysay in la iscaawiyo, in la iskaalmeeyo, in maxaa dadka baahan loo gargaaro, ya agoonta la qoro oo la sijilo, dadka fuqarada dhexdeena baahan in la qoro oo la ogaado, bil kasta laga warqabo. Waa sunno aad u fiican ood jidaysay. Dadkii kugu raacayna baalkoodii bay ajrigoodii bay leeyihiin, adiguna intay leeg.
Intay helaan in la egyo intaa samaysay oo dhan baad leedahay, soo ma aha? Marka waxaasoo dhan waa dacwa, dacwiya khayraad ka shaqaynaysa wey. Marka waa thawaab Ilaahay ogyahay subxana wa tacaala, suu u badan yahay oo wasaacsan yahay. Waxaa ka mid a fadaaisha dacwadu ay leedahay inay sabab u tahay diintanu inay sii jirto, sababan lixifdi shariicati wa baqaa'iha, shareecadan islaamka in la xifdiyo oo xifdisanaato oo ina inqiraadin oo ina dacwadu baabi'in, shareecadu inaga baabi'in oo nolosha ayna ka zuulin, oy baaqi ahaato oy sii jirto oo dadka inaga dambeeya ay sii gaadho, dacwadaas sabab u ah. Dacwa haddayna jiri lahayn diintanu inama soo gaadheen, laakiin maxay inagu soo gaadhay? Dacwaday inagu soo gaadhay la waday ee diintan maxaa idhahdaa laga shaqaynayey, ee dadka la barayey, ee la faafinayey, ee dacwada la nooleynayey. Taasna waa midda Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, raalliga uu ka yahay weeye. Meelaha dacwadu ay ku oogan tahay iyo meelaha dacwa ayna ka jirin waad aragtaan, isku mid ma aha. Meel la mugdi baa qabsaday, indhahaa la isku haystaa. Meel waa meel nuuraysa oo iftiimaysa oo maa shaa Allahu ah, masaajidii iyo aadaankii iyo khayrkii iyo jumcadii iyo jamaacadii iyo duruustii iyo ya dadka oo jahligii ka baxahaya iyo waa meel nuuraysa oo iftiimaysa. Meela dacwa kama jirto, koox muslimiin aad tagtay, gaalaa kula jirta meesha, waa meel mugdi ah, fisqiga iyo kufriga iyo macaasida iyo qaflada iyo halmaanka, jamaaco male, jumco male, dacwo male, duruus male, waxba isku mid ma aha. Cumradu aad u kala fog wey, aad u kala duwan wey, cumradu aad u kala duwan wey. Marka shareecada inay baaqi ahaato, shareecadu inay xifdisanaato, ilaashanaato, shareecadu inay sii jirto, diintu inay taagnaato, dacwadana u asaasiya saldhig u ah. Marka dacwadaas iyada walaalayaal waa inaan laga daalin ee lagu dadaala insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a fadaaisha dacwaduna ay leedahay xumaanta. Waxaa jira dad badan oo xumaanta faafiyaa jira, saan ognahay. Xumaantaa in la hor istaago oo meesha laga zuuliyo ama calal aqal la yareeyo oo hoos loo dhiga sharkeeda, dacwadana sabab u noqonaysa. Marka meesha haddayna dacwo ka jirin oo indhaha isku qabsato, fasahaadkii baa faafaya, xumaantii baa yaa faafaysa. Dadka qaar waxay faafiyaan caqaa'id baatil oo gaalnimo ah, kiristankii baa wax faafinaya oo gaalnimadii faafinaya. Qaar waxaa jira caqiide fasahaadsan faafinaya, sida shiicadii oo kale. Ya qaar baa dadka waxay ugu yeedhi ilaa khayr illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay khayrkii la baryo, in qubuurta la wareegeysto, in Sheekh Jiilaani la baryo, in Sheekh Abu Hebel maxay ah la baryo. Shirkiyaad weeye, walciyaadu billah. Ama dadka bidcay ugu yeedhi oo waxyaaba munxarifaada oo sax aan ahayn. Dadka qaar ba waxay ugu yeedhi waxyaabaha shahawaadka iyo zinada iyo xaaraanta iyo akhlaaqda xunxunka ah, dadka in akhlaaqda laga fasahaadiyo. Dacwaadka noocaasina maanta aad bay u badan yihiin. Tiifiyadaa laga faafiyaa, joornaaladaa lagu faafiyaa, waxaa lagu faafiyaa waxyaabaha kale hadda soo baxay oo sida WhatsAppka iyo Facebook iyo Twitterka iyo aad loogu faafiyaa, meel kasta gaaraysa. Adiguna khayrka ku wada faafi intaasoo dhan. Haddaad Twitterka isticmaasho, Facebooka aad isticmaasho, WhatsAppka aad isticmaasho, adiguna khayrka geli. Kelima wacda soo maqashay, meel ka soo maqashay, aayad qur'aana, xadiid nabi calayh isalaatu wasalaam, ya muxaadaraad meel ka maqashay, geli adiguna, faafi adiguna, ka horgey kuwaas xumaanta faafinaya iyaguna. Ya indhaha ka tuur kuwa iyaga ah, indhaha ka tuur. Maxaa yeelay xaqu waa xoog badan yahay, meeshu kale baatilku kama shaqaysan karo, laakiin baatilku wuxuu ka shaqaystaa meeshii xaqu uusan ka jirin. Qul ina Rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ganayaa baatilka, fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq, markaasuu intuu dakhar ku dhufto maskaxda burburiyo, deedna meesha ka baxayo, zuulaya baatilku markaa iyada. Laakiin dacwadii haddii aan loo istaagin oo dacwa ayna jirin, fasahaadkii baa arladii faafinaya, yaa ku faafaya, ummaddii way fasahaadaysaa, maxaa akhlaaqdii baa fasahaadaysa, zinadii baa faafaysa, walciyaadu billah. Dadka qaarba waxbaa yaa loogu yeedhaya, ducaaddu way fara badan tahay, laakiin waxa in la joojiyo, laga hortago, la yareeyo, dacwadana sabab u noqonaysa. Dacwadu fadaaisheeda waxaa ka mid a waa nooc jihaadka ka mid a. Haddaad aad daaci tahay, mujaahid baad tahay, Fii sabiilillahi baad ku jihaadaysaa adiga naftaadu. Maxaa yeele jihaadku midna waa seefta oo lagu jihaado iyo xarbe iyo dagaal la galo liiclaa'i kelimati illahi subxaanahu wa tacaala, midna waa in lagu jihaado carabka, ma qalinka aad ku caddayso xaqa iyo xujada aad ku jihaado. Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tudici ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha adeecin, wax shareecadada khilaafsan ha ku adeecin marnaba. Lena jihaadoo qur'aanka kula jihaad, jihaad aad u weyn baa waxaa lagu magacaabay jihaad weyn. Wajaahiduhum bihi, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay bihi ay bilqur'aani, gaalada kula jihaad, qur'aankan kula jihaad, xujada ku og. Xujada markii la caddeeyo fasaadku meesha uu ka bixi, dacwaadkii baatilkaa meeshay ka bixi, xaqa ku caddee. Nebiguna wuxuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam, xadiis saxiixa: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Marka gaalada ala jihaada, xoolihiina kula jihaada, naftiina kula jihaada, carabkiinana kula jihaada. Waad la doodaysaa, xaqaad caddaynaysaa. Xadiis saxiix, Imaamu Axmed iyo Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo qayrkood ba ay wariyeen. Marka markaad daaci tahay, mujaahid baa tahay, fii sabiillah baad ku jihaadaysaa, xujadaad ku jihaadaysaa, xaqaad caddaynaysaa, baatilkaad radiyeysaa, waxaa baatil inuu baatil yahay caddaynaysaa, xaqina waad caddaynaysaa inuu xaq yahay. Duruustaad akhriyaysaa, waad faafinaysaa. Aan soo gabagabeeyey insha Allah. Fadaaishaas waxaa ka mid ah dacwadu waxay sabab u tahay dadka in laga xifdiyo inxiraafku inuu ku dhaco dadka, in dadku inxiraafaan, daroogu ku inxiraafi, tuuganimu ku inxiraafi, shahawaad iyo qurun iyo zinu ku inxiraafi. Oo martaa dadku aad bay ugu daadanayaan waxyaabaha Ilaahay xaramay subxana wa tacala, dadku inay ku daataan oo ku dhacaan, caqiidada fasahaadsan inay ku dhacaan, hadday shirkiyaa tahay, hadday bidciyaa tahay, inay dadku inxiraafaan, dacwadana Ilahay kaga xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Marka dacwadan haddii loo qumo inxiraafkaasu meesha wuu ka bixa ama aad buu u yaraanaya. Haddii kale inxiraafkaasa aad u badanaya. Midda ugu dambaysa, dacwadan waxay sabab u tahay in ummadda jiritaankeeda iyo ammaankeeda iyo midnimadeeda dacwadan Ilahay ku xifdiya subxaanahu wa tacaala. Afkaarta xunxun ee khariban hadday meesha soo gasho, ummadda waxaa ku faafi barabagandhada, waxaa ku faafi fitanta, waxaa ku faafi amni darrada, waxaa ku faafi waxyaaba aan maxaa idhahdaa ummadda jiritaankeeda khatar ku ah. Laakiin dacwadu markay jirto waxaasoo dhan meeshay ka saaraysa, waxaasoo dhan meeshay ka saaraysaa ummadda amnigeeda, deganaanshaheeda. Waxaa jira waxa la dhahaa alamnu alfikri, ammaan xagga fikirka ah, ummaddu inay ammaan ka haysato. Ammaankaad aragtaanoo xagga kale waxaa ka khatarsan midka fikirka ah. Ummaddu haddii ay ammaan fikri a weydo, xagga caqiidada ammaan darro ka soo gasho. Haddaba waxaad maqlaysaan hadda habeenna ka hor inay is-iclaamiyeen niman la dhaho Asaadicuuna bilxaqi, nimanka xaqa la jahrayo cadaynaya. Waxay ka soo qaateen fasdac bimaa tu'maru, la jahar waxa lagu farayo. Marka sadci bay sameeyeen, say sheegeeno 40 sano inay isqarinayaan bay sheegeen. Marka halku dheg waxay ka dhigteen yaa maa lakum min ilaahin hayruh, dadow macbuudaan ilaahay ma lihidine, Ilahay subxana wataala keliga caabuda, taasaa noo shicaaray dheh. Way isqarinaya, waa niman takfiir ah. Mataadhanaya muslimka waxay u arkaan inay gaalo yihiin oo diintii ka ridoobay ay yihiin. Hadalladooda waxaa ku jira hadda jihaad iyo macaha dagaal hadda diyaar umanayn, laakiin hadalkooda waxaa ka muuqata markay xoogeystaan inay seefta qaadan doonaan. Waana sidii dhacday bilabdi oo nimankii khawaarijta ahaa, ilaan takfiirku waa khawaarijtii weye naftoodii, oo takfiirkaa caamka ummadda intay ku sameeyaan oo ku dabaqaan inay wada gaaloobeen deedna laynaya. Runtii nimanka ummaddu dhibaato aad u badan baa taarikhda islaamka soo martay, dhibaato badan bay usoo geysteen. Haddana nimankan runtii way sii faafayaan, way sii badanayaan. Marka dacawaadka noocaas iyo kuwa kale oo baatilka ahba dhammaantoodba noocay dooni dacwadaas ha u taalle, marba hadday munxarifo ay tahay, dacwadan xaqa ah in la wado oo laga qayb qaato oo la abaabulo oo la xoojiyo yaa waxay ummadda u tahay ammaan insha Allahu tacaala fikri ah iyo ammaan dhinaci kaleeta, dhinac kasta iyada ammaan ku helaysaa biidni illahi tacaala. Marka dacwadaas insha Allah jiritaankeenna ku xidhan, diinteennaa ku taagan, shareecadeennaa ku jirta, innagaa ku noolo ku jira insha Allahu tacaala. Dacwadaas insha Allah laga qayb qaata. Jazaakum Allahu khayran.
Fadli waxaasoo fadaa'ilahay leedahay kuwa aynaa sheeginba. Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii oo ina amray weeye, wadiifadii nabigeennii ambiyadii ka horreysay weeye, iyo innagoo atbaacdoodii ah inaynu insha Allahu tacala ku dadaalno. Jazaakum Allahu khayran wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم. جزاه الله خيرا شيخ عبد الله. Xilligii salaada la taagan yahay, waa soo tukan doonaa insha Allahu tacaala. Salaadii kadib waa isu soo laaban doonaa. Acyaanta iyo ducaadda iyo macalimiinta iyo dadka kheyrka ka shaqeeya, asbaabtii la isugu yeeray magaalada oo dhan waa la wici karay. Waxay tahay bal dadku marar qaarkood waa inay is arkaan oo ay doodaan oo dhibaatada haysata ay falanqeeyaan oo ay xal u helaan, soo maaha? Annaga sidii xayawaanka oo kale inaan iska noolaano sax miya? Adduunka horumarku ma lihin, wax ma soo saarno, culays un baan ku nahay. Sidii xayawaankii oo kale waa naqaanaa qaabka loo shaqaysto iyo inaan wax cunno oon jiifano oon nasano oon caruur dhalno waa naqaanaa. Taasna waa wadiifo oo xayawaanka xataa, malaya caqilka xataa, xoolaha waa aragteen, ariga cooska waa cunaa, waa isdhalaan, waa bataan, habeenkii waa hoydaa, soo maaha? Laakiin nolosha intaas ma aha. Qofka waxaa la rabaa inuu qadiyad u nool yahay, qofka waxaa la rabaa inuu arrin u nool yahay, qofku waa inuu nolosha wax kusoo kordhiya. Cala aqal adiga naftaadii horumari, gurigaagii ka adkaaw. Marka waxaa laga maarmaan, ikhwaani, haddaan isla garanay in dhibaato ma haysato, dhibaatadaas inaan ka doodno oon xalinaa la rabaa. Dhibaato waana haysataa, laakiin waa inaan isla qirnaa horta dhibaato ina haysato. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay, laakiin in xanuun uu hayo uusan ogeyn. Hadda cudurkan HIV-ga ama AIDS-ka lama jeclo, soo maaha? Marka isbitaalka aad tagto, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay cudurkaas ma kaa baara ama waa kaa dhaafa? Maxaa yeelay dadka cuqday ka qabaan. Dad qabaa wuxuu ku leeyahay maya, ha iga qaadin, uu leeyahay, baarin. Cudurka wuu qabaa, wuu og yahay. Maxaa yeelay cuqdada kusii badanayso. Marka adiga cudurka ku haayay haddaadan ogoleyn marka inaad iska baarto oo iska daaweyso, cudurkaas waa u dhimanaysaa. Dhibaatana haysato ummad musuq maasuq uu dishay. Haddii waddankeena uu ahaan lahaa dowladda noo jirto, qabyaad ay dilatay, xumaanta ay ku dhex faafsan tahay, dilka waxba aan la ahayn, maxaan ku idhaahdaa, horumar fiican aan lahayn, dadka dunida ugu dambeeya, kuwa ugu dambeeya aan ka mid nahay, naxariistu ay sii yaraanayso, ubadku ay sii fasahaadayaan. Marka waxaa laga maarmaan dadku inay iswareystaan waayo oo ay xal u helaan. Aadanahana dadaa hogaamiyo oo u fariista oo maxaan ku idhahdaa u fakera, waqti ku bixiya oo badbaadiya, gaal iyo muslimba. Waa aragtay xataa afkaaraha shuuciyaddii hadda baaba'da iyo kuwa liberaalda hadda jirta iyo hadda nimankan liberaliska ee u olaya adduunka dadka inay xor iska noqdaan, nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, xumaan ha la sameeyo, aadanaha xor ha laga dhigo. Dadka u ololeeya waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay sheegayaan xataa shahawaadkaas ayagu inaysan waxba ka soo gaarin oo shahawaadka aysan ku raaxaysan laga yaaba. Maxaa yeelay habeen iyo maalinba qadiyadaas iyo fikirkaas uu aaminsan yahay, sidii aadanaha kale uu gaarsiin lahaa habeen waa ku dhafraa, maalinna waa u taagan yahay, isagoo sidaa u taagan inuu ku dhintaa dhici karto. Marka qadiyad iyo arrin aan loo taagnayn oo aan laga fikirin lagama baxo, ikhwaani. Marka waxaan u baahannahay isbeddelaan u baahannahay. Reer Cape Town gaar ahaan, ilmihii waa soo bateen, dugsidii waa buuxaan, meel kastoo aad tagto ilmihii waa qaangaar, gacanteeday kasii baxayaan. Ogaada, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay yaaban yihiin oo hadda dadku meeshan waxay isaga badan yihiin dad aan xaasas iyo caruur intaan u joogin, soo maaha? Qofkaasoo kale lama fahamsiin karo, laakiin waxyaaba isaga uu fahmi doono ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, badbaadaan u baahnaa, saan kuma sii jiri karno. Marka si aan badbaado u helno waa dacwada in laga shaqeeyo. Dacwadana waxaan u dooranay waa ashraf camal waay, shaqa aadanaha uu qabto waa shaqada ugu sharafta badan. Maxaa yeelay waa wadiifatu lambiyaa. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu soo bixiyey, shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay dacwe ahayd.
Marka dacwadaasna kuma xirna inaad u tafaruqdo oo masaajid sida Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Shariif iyo masaajid aad ku xarato, Sheekh Yaasiin oo kale, oo aad qamiis iyo cimaamad xirata keliya oo masaajidka aad ku ekaato ma aha. Shaqo dadka dhan ay qaban karaan waay. Adoo shaqaysto injineera, adoo shaqaysto dhakhtara, adoo shaqaysto looyara, adoo shaqaysto ganacsadaa qaban kartaa. Xataa ma aha inaad wacdin karto ood Qur-aan sheegi karto, xadiis sheegi karto ma aha. Waxaasoo dhan waa ka doodi doonaa insha Allahu tacaala. Bal maanta aan isku dayna xataa taqriir yar, hal qodob xataa oo faa'iido leh oo herkeebta Ilaahay ku anfaca dadka kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama kuwa Soomaaliya jooga Ilaahay ku anfaca xataa inaan soo saarna aan isku dayno. Bal wax ma soo saari karnaa horti? Ya ma aha teknolojiyad, ma aha taleefon, ma aha gurdhisid, ma aha. Hal aragtiyo fiican dadka ay ku camal falaan oo si fudud ay u samayn karaan ee noloshana wax ka bedeli karto maanta ma isku dayi karnaa horti? Ya waa isku dayi karnaa. Waa doodeynaa, arrintaas dhaafsanaynaa, waa falanqeynaynaa, waxaan qoraynaa hal qodob, waxaan soo saaraynaa marka annaga iyo inta kale soo afka ku nool iyo inta naga baxsanba ay Ilaah ku anfac insha Allahu tacaala. Waa tukanaynaa hadda. Markii aan tukanno xoogo dadku waa iska gaajaysan yihiin.